Respect baan ku leeyahay. Weliba ma intaan ku respect garayn jiray in kasii badan ba hadda kusii respect gareeya, sababta ninka markuu maaragtay daacadnimadiisa, maaragtay munaafiqnimada aan necbahay. Dadkan mar kale hadal baa la sugayaa, heshiis baa lagu nool yahay. War ninkan wuxuu ku yidhi Ceergaabo calankaasaa ii taagan, haddii wax intaa ka badan dagaal baan ka xigaa, doorasho iyo madaxweynaha sheegaysiin iyo waxaan aad ka hadlaysaan, war waan isgelaynaa buu ku yidhi, xiniyiinna fuula.
Bal Gariiqaan ku celi. Gariiqaan baa nabad ka sheekeynaya. Gariiqaan, maxaa ku jawaabaysaa?
Anaa ka sheekeynaya, anaa ka sheekeynaya.
Waa ku raacsan.
Maya, maya, Cabdilaahi, Cabdilaahi, su'aal hala weydiiyo. Cabdilaahi, su'aal baa weydiinaya.
Doqonkaasaa hadla marka.
Cabdilaahi, su'aal baa Cabdilaahi Ceelgaa wuxuu leeyahay gurigaygii baad calan ka taagaysaa.
One minute siiya adoo raalliya, one minute keliya waa soo dhigayaa. Marka dadkan le waa maaragtay waa wada heshiis iyo waxa war diyahow dagaal isku diyaariya, iyagoo dhinacooda waa dagaal bay isku diyaarinayaan. Waa
Adigu hoos u jibinay ninkan reer Ceergaabo dhahay nabad baa lagu wada degan yahay.
Naga galdeen adeer, maxaa dhacay niyow?
Ninkan reer Ceergaabaha oo niikinaya baa jawaab karnaa.
Sug ha dhameeyo. Waa su-aasha weydiinaya, sug yariis ha dhameeyo.
Marka walaalayaalow, dadkiinan le heshiis baa meel lagu joogaa iyo war waxaas ma jirtaaniyo. Waa uu kuu sheegay, waaba khaldanaayeen bay kuleeyihiin Cabdullaahi, waana wallahi waa isaa daacada. Kuwa kale waa oolada maxay kuleeyihiin weliba dee Garxajis af bay ka yidhaahdeen dagaalka waa kuma jirnee, laakiin ciidan iyo cudud wax kasta way ku jireen. Laakiin hadda kuwii xitaa afkii bay xitaa leeyihiin taasaan ku khaldanayn, afkii baanba ku khaldanaynba oo waxay ahayd maaragtay Laascaano dagaalkeedii. Marka waa realityga taasa, waa dadkii gobonimadii looga istaagay, maatidoodii looga istaagay baaba hadda kuleba annagaa khaldanayn, annagaa gobonimo samaynay. Marka dadkiinan le waa heshiis iyo waxay war jaleeca iska daaya, dagaala la isku diyaariyo. Waa ka baxay, ku socda.
Horta Cabdilaahi mid baa leeyahay.
Fantasiya iska Fantasi.
Ninkaas su'aal baa la weydiiyey, aan ka jawaabo.
Ah, maya, lagu weydiin maayo adigu Cabdullaahi oo hadal.
Maya, maya, maya.
Waxa laga
Ceergaabo ka hadlaya.
Ninkii Ceergaabo lahaa meesha fadhiye hadal baa loo
Maya, anaa le anaa le gariiqaan.
Gariiqaan, gariiqaan u daya, gariiqaan.
No,
Gariiqaan u daya.
Hadal
Anaa le gariiqaan horta gariiqaan meel fiican buu
Gariiqaan u daya.
Niyo horta hadalka ma kala helaa.
Suga Ceerigaabo waxaa loogu murmin oo loogu wareeginba Ceerigaabo waa labo.
Hande laba maaha lagu
Ceerigaabo waa labo.
Ceergaabo laba ah.
Noo ka inaad ila hadal.
Sug, gariiqaan ha jawaab asagoo fantasiga sug.
Adeer, dagaal baa lagu gelay.
Fantastic Muud galin adeer, waa khaldan tahay. Ninkan anaa iskale buu ku yidhi, adiga labadana ka hadlaysaa waxay ninkan magaalada anaa iskale buu ku yidhi.
Leo, horta dhegeyso.
Ankaab yahow, maxaa la baqaysaa?
Horta dhegeyso.
Nin baa magaaladii sheegtay, adiguna meesha
Su-aasha anaa weydiinay.
KS ninka waa gariiqaan u daa.
Jilicsan yaa jilicsan tahay.
Ma nikinay adu maxaad ka marka soo gashay Ceerigaabo sidaa loo wada degay Soomaaliya.
Ceergaabana cid iska
Ceerigaabo dagaal baa lagu tegay, waaba taas waa taas waaba waaba taas.
Gan malahan inaad qof yaro cuntiyo shalay yimi baa magaalada kugu dhaaranaya raxan iyo jilicsan tahay anaa qabtaniyo.
Yaa tuuray dadka? Dadka tuurina please.
War waa Maxaad la caytamaysaa Shaaro? Maxaa qaldan?
Waa tuur wax ni kaliya ilaahay nama tusay war bagaqaanu jawaab niyo magaalada.
La la la, taa waa loo baahan yahay dadkan oo dhan. Fiiriya please, istijiya. Dadka waxbaa la fahamsiinaya, way cusub yihiin, indhaha u fureena. Waxaa ka dhigi jira midigta fog soo walaal fadhi.
No, waa wo waa wo waa wo meeshan bisada ma joogaan mulkiga.
Adeeray, maanigaa niikinaya Shaarwo, maanad igu haysataa.
Adiga ma aha adiga.
Kula hadli maayo adigu waa
Soo gaar walaal, qalbi saafi Sug bal, qalbi saafi, gariiqan ha jawaabay ku soco garjagaan.
Ma anagu nahay.
Anigu ninkaas la hadlaya fantastic oo meesha niikinaya.
Bal sug, dadkan wax ma u barahaya, update maaha, sug, update ka dhig.
Horta dhegeysanaa.
Very simple.
Horta qaylino.
Istijiya.
Ha qaylinina. Horta Cabdilaahi isaga iyo aabihiis uma warhayaan. Dhibaatada jirtaa tana dee. Laakiin aniga aabbahay adeerkay waanu isu warhaynaa wax meeshan ka jiraan isla ognahay. Laakiin Cabdilaahi adeerkii iyo aabihii halkanay ka muusanaabiyeen, waxay leeyihiin war annagu dagaal kuma jirna, waanu dhibanaho, waana la haystaaye. Ilma adeeryaalow, aynu wada hadallo. Haye, isna halkan wuxuu ka leeyahay waan dagaalamayaayo tii hore aan isku cirqaambi. Cabdillahi waxbaa iscirqaambi, tabar kuuma maqnay, waxaad la maqnayd oo aad maanta soo kordhinaysaa inaadan walaahi ma jirto. 92 nin baa adiga kaa xiran markaad nin Garxajisa tahay. Dhimashadan Habar Jeclo baa kaa horreysay, 21 sarkaal baa kaaga dhintay dagaalka, ma garata? Anigu wax kuu maqnayd hadda soo kordhinaysid oo meel kuu jiray oo maanta aan garanayo waxaa ugu dambeeyey baroomadii Sacad Yoonis u iibsadeen Habar Jeclo dagaalka way ku jireen oo ti carre laga iibsaday, ma garata? Oo way joogeen meeshan. Eg aniga ha igu qancin markaan adiga ku ixtiraamo yidhi war oday baa hadlay, odayga hadalladoodii aan ku ixtiraano, waxa oo u qaadan inaad aniga waxay tartay.
Kii u dambeeyey, dagaalkii u dambeeyey, ninkii hogaamiye wuxuu ahaa Baasha Fanax, oday garka cadaawatuu ku dhintay. Gaadiidkii u dambeeyey la qabsanayeen adigaa lahaa. Afar dhumoodkii Xaawo iyo Aadan ciidagali lahaayeen baa Sahra Tuugo ee erboodka ooli jirtay. Way taan maanta gacanta ku haysto. Gaadhigii suugaana Sacad Yoonis baa lahaa. Inagu dadaan isgaranayn ma nihin, ma garata? Bal xaqiiqadu waxay tahay Garxajis waa Isaaq, dagaalkana lambar 2 buu ka ahaayo, Habar Jeclaa kaga horreysay tirada.
Yaqaano ninkani magaalada kaa qixinaya buu ku yidhi.
Inaad noo kaad hooyadiin magaalada ka wasay, magaalada af Soomaali laguma qaatee. Waxaa magaalada jawaabta ka bixinaya maxay tahay? Magaalada waxay jawaabteedu waa laga bixinaya, waa taa la joogo, dadkii lahaa baa joogadii. Magaalada yaa jooga lagaaga qaylinayo, lagaaga hanjabayo 1200.
Waa lagaa qixinaya baa lagu yidhi, saaxiib, hadalka ka jawaab.
Maxay ka qaxnay ciidanka joogaa buu aniga nafar Isaaq ciidanka maahe. Horta waxaan war ma haysaa Shakaal inaad iska qaylisin maaha oo qof intuu wax iska kaa dhex marsado.
Shakaal waa arkay, reer Sanaag buu si gaara u duraa. In adeer anagaa kuu sheegayne.
Gareeqano.
Ninkaas
Taariikhda Ceerigaabo.
Gareeqano.
Suulay walaal inkaas.
Gareeqano.
Ceerigaabo waxba lama joogaan.
Hadalka adinka maxaa qabteen? Bismillaahi.
Hadal Gareeqano daaya. Gareeqano waa waxaan ku weydiinaya keesee farta waa qoloma.
Ya.
Waa iska waa Dhulbaanta une. Ninka aan jawaabta
Dhulbaanta.
Fiiri fiiri, kee weydiisay?
Sunta lagu waa Gahayla lagu waa Gahayla lagu yiri.
Ilmaadeer inkaa inaad aan halkayga dhamaysto.
Yaqaan u daaya bilaa caleyk.
Bismi.
Ilmaadeeryaalow, shalay baa waxa inkaadi shalay baa waxa laydin marsaday, shalay baa waxa laydin marsaday iyadoo 5000 oo wiil oo ciidan oo Dhulbahantay Laascaanood joogaan in laydinku yaa Falastiin baa oo dhulkiinaan haysanaa waad halka la soo fadhiisateen. 5000 oo wiil ba askarka ahaa oo Dhulbahantaa baa joogay oo magaalada haystay. Idina waxaad ku qancday maantana tii baa laydinku qancinaya. Ninkan Cabdilaahi kula hadl ninkaas sahal.
Hee.
Ninkan Cabdilaahi kuu hanjabaya kule meel baan kaa haystaa. Huu yaa u jooga horta? Ciidanka u jooga waa kuma ay wax u ilaashaa? 1200 oo wiiloo aniga abaa jooga. Xaq waxaan u leeyahay inaan saxdo waxayga, inaan dadkayga saxo, inaan qofkayga khaldan toosisto, inaan la soo baxo, inaan isla xisaabtamo anigu. Laakiin aniga cid shisheeye wax iga haystaa ma jiro. Nin shisheeye oo maanta aan Argabo kula dagaalamaya ma jiro. 35 tignikaaba ii jooga anigu aan leeyahay, ma garta? Ciidan kale oo Argabo joogaana maba jiro totally. Anigu ka Cabdillahi ayaa akhriyo ciidankiisa meeshuu degan yahay, ma garta? Marka ilmaadiyena gebgab isula iman. Hawshan waa la saxayaa, dadkii lahaa baa magaaladan jooga, waa la hagaajinayaa, nadaamaa socda, cid lala dagaalamaya maanta lagu duulaya ma jirto, cadow haysta Argaabana ma jiro, ma garta? Hadda ma garta? Marka inaad ha ismashquulinina. Haddaad reer maagasaan oo dee hawlo kala wadataan, taas waa jooskiina.
Ma fiiri.
Laakiin arrintaas annaga noo taallaa.
Inaad sayra ku celi Cabdilaahi waan, Cabdilaahi waan ku celi reerkan soo qixin lahaa baynu weydiinaynaaye. Cabdilaahi waanow.
Adiga codad baa tahay reerkiina kuwii waaweynaaba waan aragnay.
Kaal waa waxa waa la shaka.
Cabdilaahi.
Inkaas Shakaalow.
Cabdilaahi
Ma sugi karo.
Adiga reerkii reer kala mulka. Shakaalow, anigu Nuur Axmed waxba weydiin maayo, sababtu tahay
Taas that's the problem.
Yaa ha isku jawaabina
Iigal mulka niyow.
Dee garyaqaan
Iigal mulka.
That's the problem. Istaji.
Wallahi waa fadhiisanaya. Iigal mulka niyow, gala.
No, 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 garyaqaan dhiiqa dhex fadhiisataa.
Mulka gala.
No, Garyaqaan.
Wallahi kaama yeelino, no, no.
Istaji.
Mulka iga gala, mulka iga gala.
Please, Garyaqaan naga daa waxa.
You know, please, ma jirto sahal.
Qolkaaga meel Dhulbahanta isku maagaad rabtaa Shakaal tuurinaada tuur Shakaal.
May anigu weligaa isku amaano. Istaji.
Waalan baa.
Mulka gala sidaa maad gelinayn ma kaaga day qof.
Ma istaji.
Su'aal iga jawaab. Marka hadda kula reerka siduu u qaxay Cabdilaahi hala weydiiyo reerka waayo aniga dee waa Nuur Axmed Cabdilaahi
Af daran yahay, khalaas, sorry, raali noqo.
Waay buu aftiray anigu Nuur Axmed waxba weydiiyo.
Maya, Shakaal qol walba anagu reer Sanaag, reer Cergaab uga tuubraacaya waan arkay
Yaqaanow, adiga kaama wadin dee inaad
Yow, ruwaadina iskula imaaniyo.
iyo cudbad gaara ku hayso Dhulbahanta dhexdiisa horta soo dhawey haddaba.
Walaalayaal, Shaywaal idinku meeshaad ka eegsaan kama eegiyo, khalad baad u fahanteen.
Wuu ka eegaya, fiiri, sug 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 karayso anaga kuu sheegaynaa, war anaga kuu sheegayna, dhegayso.
Shaywaal aan ku fahansiin adeer.
Waxa la yidhi
Inaad aan ku fahansiiyo kaadi aan ku
Wallahi markiis waa ka
oo
fahansiiyo.
hadalnaa.
fiiri, haddeer muxuu ka hadlaya Cabdi haddeer muxuu gariya?
Qalbi saafi fiiri.
Shay aan ku fahansiiyo
Suga suga, kulligii muud gala, kulligii muud gala. Shaakaal waa ka hadalnaa Buuhoodle, waa ka hadalnaa Sool, waa ka hadalnaa Sanaag. Bas wuxuu ka gubtay ninkan intuu yidhaahday wixii reerka intaas ka
Muxuu ka kordhin karaa? Waa Nuur Axmed oo isagii baa isku dhammaado, suuq isla dhacaye, muxuu kordhin karaa?
Garyaqaan waa edab daran tahay.
intaas ka xanaaqay.
Garyaqaan waa lagu tuuraya, naga deji garyaqaan.
Yaa inoo iman hooyo isaga kala lo'daa walduudka cunaa.
Garyaqaan tuur, garyaqaan tuur hadda meesha Dhulbahanta isku caaya, tuur garyaqaan.
Dee garyaqaano
Adaa hadal la isku xasuuqayo marka lagu kala guranaya ka hadal, taasaa hadalkaaga baahan.
Garyaqaano ninka oo la hadal ninka u jawaabaysa adinka waa
Marka la
Fiiriya, afkaaga waa adag yahay adiga, wallahi bilahi tal ninkan la dhahay Shaakaal afkiisa waa adag yahay. Raali noqda kulligiin, maca salaama, good night. No, meel isku qabsan maaha meeshaan. Qalbi Saafi, adaa bilaaba problemkana. Qalbi Saafi iska dhigana miskiin tahay, adaa dhahay reer Sanaag ninkan wuu u fiirfiirsadaa, adaana hadalka bilaabay. Qalbi Saafi, ma fahamtay? Marka stitch Qalbi Saafi, Mana kala saarsaari karna SSC baan nahay qolkan, laakiin adaa dhahay reer Sanaag u fiirsan, reer Sanaag ma u fiirsado. Anaga tuuladii bacaha laga dhisay 50-ka jingadood maalintii dhaweed waa ka hadlaynay, reerna maana u